Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Somaliland, ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, isagoo ka warbixiyey waxqabadadii u qabsoomay intii wasaaraddaasi uu ku sugnaa. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mashruuca waxaa gacanta ku haysta shirkad Itoobiyana oo la dhaha Saba Engineering. Mashruuca daraasadiisu waxay qaadanaysay 18 bilood. Iminka waxa u harsan 5 bilood baa u harsan. Waxaana ay noo soo gudbiyeen reportadii ugu hore hordhac ahaa. Marka waxaan rajeynayaa wakhtigii loogu talagalay inuu ku dhammaan doono. Iminkana waxa u haray muddo 5 bilooda inay ku gebagabeeyaan. Hadday kasoo horeeyaanna waa fiima axsan. Runtii xeerka xildhibaan kale waad ina weydiiyey, xeer 56/2013-kii wuxuu waajibinaya da'da lagu qaadanaya liisanka. Da'da liisanku waa 18 jir. 18 jir wixii ka yar waxaanu arkaynaa inaanu u qalmin inuu gaadh kaxeeyo. Laakiin inta badan waxaaba jirtaba dadkeennu liisanba inta badan ma sitaan. Waxaa la idhaahdaa darawalinta 20% ba ayaa liisan sitaa. Marka waxaanu ka wada shaqeynaa ciidanka guud ee booliska Somaliland, sababtoo hadda wasaaraddu waa institution sharci samayn iyo maamul, laakiin maha iyadu law enforcement agency, iyadu inta dadka soo qabqabato ma xidhxidhayso. Lakin waxaanu jeclahay inaanu xoog saarno sidii wasaaradda iyo ciidanka boolisku, gaar ahaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, inay ka wada shaqeyn lahaayeen sidii loo dhimi lahaa dadka iyagoo aan sharciba u haysan inay gaadhi kaxeeyaan, aqoonna u lahayn kaxaynaya. Marka dhalinyarada inta badan aragtaa, ninka hadduu 18 jir ka yahay anagu ma siino laysan. Lakiin qofka hadduu 18 jir ka wen yahay, wuxuu maraa laba imtixaan oo ah midna practical buu maraa, midna theory, computer baa ka qaada. Iminka insha Allahu waxaa qorshaha noogu jira sanadka inaan soo kordhino waxaa loo yaqaano simulators, oo ah gaadhigii oo yaalla meesha oo calaamadii wixii oo dhanba leba inuu imtixaanka lagaga dhex qaado wasaaradda dhexdeeda. Marka laakiin laba nidaam baan marinaa, practical iyo theory baan ayuu maraa qofku imtixaanka qaada. Waxaa kaloon jecelahay inaanu halkan Somaliland ugu sheegno si loo dhimo hawsha iyada ah, dadkuna chance u helaan. Wasaaraddu waxay go'aamisay bishan gudaheeda in gelinkan dambana loo shaqeeyo oo adeegii dadka la siiyo, si qofkii maalintii gelinka hore u shaqeynaya aan chance u helaynin gelinkii dambe chance uga helo. Markaa shaqadii waanu labalaabnay, shaqaale waa laba shift laga dhigay, oo inta badan waxaa jira wasaaradoo dhan ku jira overstaffing. Marka qofki intuu iska taagnaan lahaa, waxaanu samaynay laba shift baanu ka samaynay, oo shiftina gelinka hore u shaqeynaya, shifna gelinka dambe. Marka dadkuna ka faa'iidaystaan. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, waddada Oodweyne iyo Burco runtii sidaan hore u sheegnay waanu bilownay. Waxaan bilowgeygii iminka ugu socdaa. Waxaan se doonaynay si ay culayskaasi dhinac ugu soo wareego. Marka hore qorshe wuxuu ahaa waddada Ceergaabo ee ka imaysa gobolka Sanaag iyo Togdheer inay naga dhamaato ahayd bishan lixaad ee sanadkan gudihiisa inay naga dhamaato. Rabadaantii iyo doorashooyinkii iyo roobabkoo batay oon doonayna marka hore waddadan Salaaxle ina Guuxaa baanu qorshuhu ahaa inaanu 21 kilomitir daamana saarno. Roobka baa nagu batay, waxoogaa dib u dhac baa nagu yar yimid. Laakiin waxaan doonaynaa si guud in qalabkaa loo soo wada raro oo halkan la wada keeno, si macnihii aanu labada mashruucba si laba dhinac nooga wada socon. Laakiin shaqadaas way socotaa. Waxaa kaloo imika gacanta ku haynaa qalabkeedii, oo waxaan doonaya inanu ka duwno sidan ay tahay imika Ceergaabo loo dhisi ka duwan loo dhiso. Ida lafteeda hawsha gacantan ku haynaa anigiyo guddi ganacsata ah. Waxaan la balansannahay sidii aan hawsha loo launch garan lahaa, dhaqso loogu samayn lahaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.